Sidaan wada ogsoonnahay, shalay ayaa ahayd maalintii xuska dumarka adduunka oo lagu xusay guud ahaan caalamkao dhan. Dalkeena Etoobiya waxaa laga xusay 44 jeer, halka heer caalami laga xusay 109 goor. Haddaba xuska haweenka awgeed ayaa Bole International Airport ayaa waxaa ka duushay diyaarad dumar khaasa oo toos u gashay dalka Maraykanka ee magaalada Washington, ayna ka degtay Dulles International Airport. Waxaana halkaas si fiican ugu soo dhaweeyey Ambasador Fitsum Arega iyo shaqaalaha airportiga. Saasoo kalena munaasabada soo dhaweynta waxaa ka qayb galay kusmihii maayarka magaalada Washington DC. Diyaaradda magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya oo loo yaqaano ET 500 xalay fiidkii duulimaadkii bilowday, taasoo dumar kaliya ahayd, ayna nabad ku galeen Washington DC. Waxayna na tusaysaa in haweenku wax walba ay qaban karaan, sida ragga howlaha ay qabtaan inay haweenkuna awood u leeyihiin. Taasna waxaa inoo muujin kartaa gabdhihii bayloodka ka ahaa duulimaadka.